Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalam Media 24. Akhbaaraadkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Falastiin iyo Israa'iil, xaaladaha dagaaladaasi iyo halka arrimaha bini'aadanimada ee dadka Falastiiniyiinta ay dhibaataysan ay marayaan. Madax badan oo caalamka oo ka hadlay iyo si lamid ah shaqaaqooyinka oo sii kordhaya, qaybo badanna kusii fidaya. Dagaalka sidoo kale wuxuu galay maalintii lixaad. Daawadayaal, qodobadaas ayaan insha Allah kusoo koobi doonaa barnaamijkeena ee video noo share gareeya, YouTube-kana subscribe noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Mahadsanidin daawadayaal, garab istaaga badan aad noo muujiseen aada ugu mahadsantihiin. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Falastiin iyo Israa'iil. Dagaalada ka dhexeeya ayaa sheegaya in dagaaladu ay sii soconayaan, maalintii lixaadna dagaalku uu galay. Xalay ayaa sidoo kaleeto magaalada Gaza duqeymadii ku socday sidoo kaleeto ay usii xooganaayeen una sii socdeen. Israa'iilna waxay ciidamo aad u tiro badan oo lagu tilmaamay inay gaarayaan 300,000 ay kusoo daabushay hareeraha magaalada Gaza, deegaanada Khan Yunis, Al-Sabra, Ikrama, deegaano badan ay ka mid yihiin oo Gaza ku hareereysan ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay galaan halkaasi lagu arkayo. Warbaahinta ayaa sheegaya in 300,000 ay ka badan yihiin ciidamada Israa'iil halkaasi geysa, waxaana Israa'iil ay ballan qaaday in tallaabo xooggan ay ka qaadi doonto Gaza iyo deegaanada Xamaas ay ku xoogan tahay. Xamaas ayaa dhankooda isku dayaya inay iska caabin xooggan sameeyaan, waxayna ku hanjabeen haddii ay isku dayo Israa'iil inay Gaza gudaha usoo gasho, waxyaaba aysan weligeed ku fakerin lana kulmin inay la kulmi doonto. Hanjabaadda Israa'iil iyo Xamaas marka laga yimaado, duqeymada shacabka ku dhacaya ee xooggan ee Israa'iil ay wado ayaa weli sii soconaya. Sidoo kale Xamaas gantaalaha ay ugu jawaabayso ayay ku garaacaysaa magaalooyin badan oo ka mid ah dhinaca Israa'iil. Garoon diyaaradeed ku dhow magaalada Tel Aviv ee hadda caasimadda u ah ay ku shaqeyso xukuumadda Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhaceen meelo u dhow gantaaluhu, iyadoo garoonkaasi ay sababtay in la xiro. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska oo shalay booqanaya Israa'iil ayaa la arkaya isagoo ku sugan magaalo Israa'iil ka mid ah markii seeriga uu yeeray in si deg dega loola cararay. Fiideo laga soo duubay ayaa muujinayay in si deg dega loogala cararay goobtii uu ku sugnaa, iyadoo taasina ay muujinayso culayska gantaalaha kasoo dhacaya dhanka Xamaas iyo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, iyadoo Israa'iil meelihii ay ammaanka bidaysay madaxda kusoo dhaweynaysa reer galbeedka u imaanaya ay haddana ammaan noqon waayeen. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay sheegtay in 340,000 dad ka badan oo shacab reer Falastiina ay ka carareen guryihii ay ku sugnaayeen, goobaha Qaramada Midoobay hay'adeedu ku shaqeeyaan oo dadka lagu samata bixiyana ay gabaad ka dhigteen. Deegaano dhowra oo isbitaallo ay ka mid yihiin, hay'ada caalamiin ay gacanta ku hayeen ayaa Israa'iil ay duqeysay, waxaana sidoo kale geeriyooday shaqaale caafimaad oo ka shaqaynayay, taasoo lama filaan ku noqotay hay'adaha caalamka oo waxaysan ka malaysanayn Israa'iil inay duqeyn doonto goobaha ay ku shaqaynayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa la sheegay in wadahadallo badan la yeeshay madaxda caalamka si uu uga dhaadhiciyo in arrimaha bini'aadanimada aada loogu dadaalo ka shaqayntooda. Dowlado badan oo dowladaha Islaamka sida Masar, Urdun, Iiraan, Turkiga iyo wadamo badan ayaa isku dayaya inay gargaar si lagu gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ay ka shaqeeyaan. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan markii ugu horreysay wada hadal yeesheen, taasoo la xiriirta arrinta Falastiin. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii arrimaha bini'aadanimada looga shaqayn lahaa, xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta lagu hayana soo gebangabayntiisa ay kaga shaqayn lahaayeen. Israa'iil waxay ballan qaaday inta Xamaas ay awood leedahay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas awooddeeda ay kasoo tirtirtana ay dagaalka sii wadi doonto iyo duqeymaha. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo hadlay wuxuu ku celiyey taageerada Mareykanku u hayo Israa'iil, laakiin waxa uu Israa'iil u sheegay inay ilaaliyaan xeerarka dagaalka. Axdiga Geneva ee qeexaya xeerarka dagaalka iyo meelaha dadka rayidka ay degan yihiin duqeymaha loo geysanayo ciqaabaha ka dhalan kara ayuu xasuusiyey. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka feejignaato dhibaatooyin dambiyo dagaal noqon kara oo dagaaladaasi ay ka geysato. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya gantaalaha lagu weerarayo Israa'iil dhankeeda iyo ciidamada weli Xamaas oo weli la aaminsan inay qaybo ka mid ku jiraan iyo diyaarado daroona oo Xamaas weli ay ku weerarayso sida lamida Israa'iil iyo duqeymaha xooggan ee soconaya ayaa kor usii kacaya. Falastiiniinta dhimashadooda oo deegaano badan Israa'iil ay ku laayeen ayaa la sheegay inay hadda marayso 1,200 oo qofood, halka dhaawacuna uu gaarayo 5,600 oo qofood. Israa'iil sidoo kale waxay sheegatay oo dhankeeda ay qaratay 1,200 oo qofood in dhimashadu ay gaarayso, kuwaas ay ka mid yihiin 22 qofood Amerikaana iyo dhowr iyo 20 qofood Thailand u dhashay iyo waddamo kale oo caalamka ah dad ka soo jeeda. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay dadka laga qafaashay qiyaas ahaan 150 meelahaas inay gaarayaan, waxaana Israa'iil dhaawacyadeeda sidoo kale 3,000 ay ka badan yihiin. Dhanka Xisbullah ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo iyaduna waday, iyadoo gantaale Israa'iil ay isdhaafsadeen iyo Xisbullah, waxaana Xisbullah ay sheegtay in ciidamo badan Israa'iil ah ay halkaasi ku laysay. Hase haatee Israa'iil ma aysan qiranin wax ciidamaha laga dilay kadib taliyihii maalmo ka hor.
Uga dhintay dhinacaasi Xisbullah weerarada ay kusoo qaaday. Dhibaatooyinka Falastiiniyiinta ku dhacaya in badan oo ka mid ah reer galbeedku uma jeedaan, laakiin dhibaatooyinka yar ee soo gaara dhanka Israa'iil ayay aada u buunbuuninayaan. Qaramada Midoobeyna waxay ka dalbanaysaa Masar inay furto xuduudka Rafax si loo gaarsiiyo gargaarka dadka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta. Wadamada Carabta iyo guud ahaan Muslimiinta iyo kuwo kaleo Muslim ahayn dadaalada ay sameynayaan waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigaya in waddooyinkii loo mari lahaa dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in magaalada Qasa ay noqotay xabsi weyn oo Israa'iil ay maamusho, marka ay doontana ay madaafiic siday doonto ugu garaacdo. Leyrka habeenkii la ifsado ee magaaladaasi Qasa ayaa waxa uu noqday midka ka soo baxaya duqeymaha lagu garaacayo deegaanada ama xaafadaha magaaladaasi Qasa. Dadaadu fara badan ayaa ku dhimanaya, dhulkoodii ayaa burburaya, shidaalka waa laga xirtay, biyihii waa laga xirtay, cunto waa laga go'doomiyey, meel kastana way ka go'doonsan yihiin, haddana weli waa nool yihiin. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii. Intaan barnaamijkan lamida kulmaynana, sidaasi nabadgelya idinku dhaafaynaa.